Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara inuu idila socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah shirka caalamiga ee maalgashiga Africa oo ka furmay magaalada London, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dalalka Africa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo midda caafimaadka ee Puntland oo iska kaashan doona mashruuc lagu tallaalayo 4 milyan oo neef. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan golaha deegaanka ee Hargeysa. Gudoomiyaha guddiga Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee xeerka diiwaangelinta oo golaha guurtidu hakadgeliyeen. Maamulka jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey ardaydii sanadkan ka qalinjabisay dugsiyada sare ee Berbera, kuwaasoo ay maamulka jaamacadda abaalmarino guddoonsiiyeen. Dalka Nigeria oo la sheegay in laga waayay cudurka dilaaga ee Ebola kadib baaritaan dheer oo la sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.